Haddaanu nahay SSC, Ceerigaabo saddex meeloodoo laba annagaa leh. Ceerigaabo saddex meeloodoo laba annagaa leh. Waa ognahay, iyaguna way og yihiin, laakiin inaanu xabad iyo xoog iyo dil dadka ehelkaa dhexdooda aanu ka furno ma rabno. Waxaanu doonaynaa in cid waliba meesheeda iyo gurigeeda ay xor u noqoto, laakiin wakhtigeeda baa laga wada hadli doonaa. Ceerigaabo waa meel SSC iyo Somaliland ba ay wada degan yihiin, u dhaxaysa. Waxay noqonaysaa inuu nin waliba gurigiisa haddii uu cashuur qaadayana ka qaado, haddii uu maxaanku dhahdaa xafiis ka furanayana ka furto, in si xornimo ah loo wada deganaado.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno huwantii oo tiri gobolkii Sanaag annagaa iskale, saddex qaybood ya annagaa degna, Isaaq intiisa kale waa ku martay. Haddaba Dhulbaanta sanadkaa maanta wuxuu wadaa ku qabso ku qadi maysidi. War gobolka Sanaag ya waxaa majority u badan Warsangeli, inta kalena waa Isaaq. Xaafadda yar ee soo hadhay Dhulbahantaa degaa. Haddaba Dhulbahanta hadduu leeyahay gobolkii Sanaag annagaa iskale, uu Warsangeli iyo Isaaq uu aasaayo, anu maa sheegin. Ya magaaladii Laascanood bay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo socdaan. Huwantuna waxay ku taamaysaa Ceer Gaabo, gobolka Sanaag, in ay weeraraan, laakiinse ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna iyaguna waxay doonayaan weeraro culus inay ku qaadaan ya gobolkii Soolaha ee Laascanood. Laba farqi baa u kala dhexeeya. Huwantu markan way soo dhigatay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fariin culus waxaan u dirayaa inay huwanta dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ya aragti dheer ay u yeeshaan, oo gobolkii Sanaag si aanay huwantu qalalaasa iyo dagaal aanay u gelin, in ciidamo badan la geeyo gobolkii Sanaag ahaa, oo huwantu halkaa marka ay kusoo duusho lagu dhabarjabiyo, halkan kalena lagaga dhirbaaxo. Waa marka ay huwantu ay jabi lahayd, waa marka ay huwantu laba furmood oo dagaala ay isku furi lahayd. Hadday huwantu ay tidhi gobolka Sanaag ayaan weeraraya oo Ceergaabaan weerar ku qaadaya, oo halkan kalena dhufays waxaan kaga jiraya magaaladii Laascanood, huwantu kaga jiri kari mayso labadaa jiidood. Hadday huwantu isku furto, waa marka ay huwantu dabka ay ku dhammaan lahayd. Haddaba gobolka Sanaag ee Ceergaabo majority yaa ugu badan. Majority-ga ugu badan waxa weeye, adeer, waa Warsangeli. Dhulbaantoo Warsangelina kuma rabo dabka inaad gaadhsiiso Warsangeli, isagaan ogolayn, walaaladii ayuu la nool yahay. Inta kale soo hadhayna waa Isaaq oo iyagaaba dee deegaan soo maydaan garan. Halka uu Dhulbaanta gobolka Sanaag ee Ceergaabo u soo maray, xaafadda yar buu ka dega ya, iyo isagoo Dhulbaanta deegaanadiisa ugu badnaa ay ka maqan tahay, ya sida Caynabo oo kale ay ka maqan yihiin, inuu maanta ku taamo waxaan qacanta ugu jirin. Ya halka uu Caynabo uu ugu taami lahaa Dhulbahanto, ayuu maanta wuxuu ku taamayaa gobolkii Sanaagha ee Ceergaabo ayuu ku taamaya oo isku qaadaya. War raggii ragga ahaa ee iska lahaa gobolka Sanaag ee Ceergaabo lahaa ayaa jooga weli, ragga may dhiman. Banaankaa cad baa lagaa mariyey, 27 degma ayaa lagaa qaaday, waxna maad soo ceshan. Magaaladii Laascanood baad baqbaqdaa ka haysaa. Magaalada Laascanoodna iminkaa lagugu iman doonaayo, waa lagaa xorayn doonaa huwaney. Marka huwantu ku taami kari mayso. Ya war ciidanka qaranka waxaan leeyahay aragti dheer u yeesha, fadhiga ka kaca. Kooxahay huwantii way soo dhigteen, markan waxaabay taagan yihiinba annagaa iskale. Isaaq waa ku marti gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Isaaq afar qofaa ka dega oo waa ku marti. Halkaasay maraysaa inuu Dhulbaanta maanta idhaahdo Isaaq waa ku marti gobolkii Sanaagha, isagoo xaafad yar oo ka mid a uu Dhulbaanta dego. Inta ugu badan Warsangeli baa dega, inta kale ee soo hadhayna Isaaq baa dega. Dhulbaante gobolka Sanaag halkuu usoo maray, Warsangeli iyo Isaaq iyagaa si nabad leh ugu wada nool gobolka Sanaag oo nabadda wax dhaama lawaa. Dhulbaanta wuxuu yihi ma doonayno inaan qalalaase. Kii Aqil Faysal Falaalugii ayaa hadlayay oo yidhi annagaa iskale, Dhulbahantaa iskale. Dhulbahanta deegaanadiisii kale ayaa Habar Jeclo xoog kaga qaadatay oo Habar Jeclo qacantoodu ugu jira ayuu Dhulbahanta haddana wuxuu ku taamaya. Waxaa la yidhi quud aan jirin qoryow guro, ku qabso ku qadi mayside ayuu wadaa Dhulbahante.
Laakiinse magaaladii Laascanood adaa lagugu qabsanaya, adaana lagaa saaraya. Huwanta iyo argagixisada ay garaadadu hor kacayaan waa laga xorayn doonaa gobolka Sool. Baqbaqdaad haysaan iyo arkay maqlaay, warkiin waa soo weynaaday. Markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in ay sida fariin culus ay idinkaga jawaabaan, maadaama aad hadalkiinni aad iyo fadhadhaqdiinni aad badiseen. War gobolka Sanaag intuu cirku idin jiro, Ceergaabo intuu cirku idin jiro ayay idin jirtaa inaad soo hawaysataan. Ma soo hawaysan kartaan oo kuma riyoon kartaan, macalaa riyo ayaydaan ku qabsan karayn. Magaaladii yareedee Laascanoodeed futooyinka aad wada gashateene ee argagixisada iyo huwantu iyo garaadada tuugti ay dabada kula jiraanna, meesha quruntay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xasuuqyo badan bay ka geysan doonaan. In yar baa ka hadhay, in yar huwanta meydadkooga iyo dhaawacooga inay ku qulmaan jiidaha dagaalka. In yar baa ka hadhay, in yar ayaa ka hadhay. Walle waa la isweydiin doonaa garaadadii halkay mareen, huwanta halkay martay. Huwantu yaa haddaanay odhan tooba yaa rabbi oo nabad aanay ku baryootamin, been baan idiin sheegay. Weerara Ceergaabo, balta idinku dhacda ee idinka gaadha waa la arki doonaa. Waa marka aad ku jabi lahaydeen. Ma Ceergaabaadidu ka dagaalamayo ood weeraro culus ku qaadi doontaan huwaney, mise waxaad ilaashan doontaan futadiina oo magaalada Laascanood baad ilaashan doontaan? Waa marka ay huwantu kala jabi lahayd. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal ninkii xumaaya ee xanuunsanayey ee dee Dhulbaanta aan Dhulbaanta ilama wada miir qabee ee waashay ee dadka dhimirka ku jira ee lagu magacaabo Faysal Falaalug ayaa wuxuu iska sheegayaayo sida ayga ugu ciyaya gobolkii Sanaag annagaa iska leh, Ceergaaba annagaa ugu badan, majority saddex qaybood markaa loo qaybiyo annagaa degna, majorityna annagaa ugu badan. Watalow Warsangeli ma Dhulbahantuu noqday? Isaaq ma Dhulbahantuu noqday? Bal sida dameerku u ciyayaay, bal bilaa caleg, bal in yar ila daawada.
Haddaanu nahay SSC, Ceerigaabo saddex meeloodoo laba annagaa leh. Ceergaabo saddex meeloodoo laba annagaa leh. Waa ognahay, iyaguna way og yihiin, laakiin inaanu xabad iyo xoog iyo dil dadka ehelkaa dhexdooda aanu ka furno ma rabno. Waxaanu doonaynaa in cid waliba meesheeda iyo gurigeeda ay xor u noqoto, laakiin wakhtigeeda baa laga wada hadli doonaa. Ceerigaabo waa meel SSC iyo Somaliland ba ay wada degan yihiin u dhaxaysa. Waxay noqonaysaa inuu nin waliba gurigiisa haddii uu cashuur qaadayana ka qaado, haddii uu maxaanku dhahdaa xafiis ka furanayana ka furto, in si xornimo ah loo wada deganaado.
Weydinka arkaya waa Dhulbaante. Wuxuu yihi gobolkii Sanaag ee Ceergaabo annagaa iskale. Wuu sheeganaya, ku qabsan ku qadi maysid ayuu wadaa. Wuxuu yidhi saddex qaybood markaa loo qaybiyo annagaa degna, Isaaq waa ku marti. Dhulbaanta halkaasuu ku maraya. Haddaba waar gobolka Sanaag intuu cirku idiin jiro ayuu idiin jiraa, mana sheegan kartaan. Xaafad yar oo ka mid a gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa degtaan. Waa xaafad yar hadda Dhulbahantow, xaafad yar baad ka degtaan, marti baad ku tihiin. Yaa intaad leedihiin Isaaq baa ku martiya gobolka Sanaag ee Ceergaabo, yaa haddaba Dhulbahanta ayaa marti ku ah. Waa raggii rag ahaabaa jooga oo ilaashanaya gobolka Sanaag. Ma soo hawaysan kartaan, ciidamadii ugu badnaabaa jooga. Iska daa inaad soo haweysataanoo magacu afku macalaa idinkaga dhici kari maayo. Faysal Falaalug wuxuu caddeeyey inuu Dhulbahanta aanu miir qabin, inuu waashay, dad xanuunsanayo inuu yahay. Yaa adiga oo degmooyin badan kaa maqan, dhul badan kaa maqan, inay Habar Jeclo xoog kaaga haysato, ayaad haddana waxaad ku taamaysaa gobolkii Sanaag ee Ceergaabo inaad weerartaan. Soo weerara, waa marka aad jabi lahaydeen. Huwantu ma doonayso in ay gobolka Sanaag weerarto. Hadday weerarto huwantu way jabaysaa. Waa sababaha ay huwantu aanay u weerari karayn gobolka Sanaag. Haddii ay weeraraan, laba furmood baa ku furmaya. Labada furmood ee ku soo furma, yaa huwantu dhaqaalana uma haysato, hubna uma haysato, huwan u dagaalantana ma haysato. Huwantu iyadaa nafteeda jecel, iyadaa is og. Dhufaysyada waxay kaga jirtaa uun jiidi hore ee dagaalka ee gobolka Sool ayuunbay huwantu ay kaga jirtaa. Laakiinse hadday halka kale ay isku furto daaqadan kale, waa la babin doonaa. Huwantu waa marka ay sida dabka loo saari lahayd ku dhammaan lahayd, ay u shufbeeli lahayd weeyaan. Waa marka ay huwantu hadal dayn lahayd.
Waa marka 14-ka garaad ee tuugta ah ee beenta ka dhaadhiciya huwanta ee idhi SSC Khaatumaana la idhahdaa. War SSC Khaatumo la idhahdaa ma jirto. Waxaad haysataan xaafadda yar ee magaalada Laascaanood. Ma maamul bay noqon? Ya caynna ma haysaan, cayntan aad sheegtaan maba haysaanba, sanaagtan aad sheeganaysaanna maba lihidinba, marti baad ku tihin. Haddaydaanu idu si edeb le oydaan u joogin Dhulbahanta oo xaafadda yar ee ka tirsan Ceergaabe ee degantihiin, ya waa sidii Oromada loo raafayay unbaa lilidii unbaa gobolka Sanaag ee Ceergaabo laydinka raafaya. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta. Ya dhaqdhaqaaqya ayay wadaan, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan u fiirsada oo gobolka Sanaag amnigeeda xoojiya, oo Ceergaabo ya dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda ciidanka qaranku hala socdaan. Aragti dheer ha u yeeshaan kooxaha huwanta. Eeg, nabaddu cid walba waa u dan. Warsangeli hadday noqoto iyo hadday Isaaq noqotoba, idinkaa walaalaa. Ya huwanta Dhulbaanta ee soo duulaanka kusoo ah gobolka Sanaag ee nabadda ay dadkaasi ku nool yihiin u quurila, ya meel uga soo wada jeesta. War hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.